Waxaan gaarnay horumar aada u wanaagsan. Arrintaas oo mahaddeeda iyo amaalkeedu Ilaahi subxaana watacaala waa iska leh, laakiin xaqiiqiyan oo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu ku leeyahay dowr aada u wanaagsan oo lama hilmaamaan ah, oo wax badan oo naftiisa iyo aqligiisa iyo aragtidiisaba u huray inay dalkan doorasho ka dhacdo. Waa u mahad celinaynaa, horeyna waa ugu mahad celiyey. Sidoo kaleeto waxaa laba hilmaamaan ayada nafteeda Midowga Musharaxiinta iyo in badan oo Soomaaliya oo siyaasiyiin ah inay u taagnaayeen in dalka firaaqi ku dhacay laga badbaadiyo oo la geliyo, lagu celiyo sharciya dalkii, oo damac xumadii xaqiiqiyan madaxweyne waqtigiisa uu dhammaaday uu kasoo shaqeeyey waqtiga dheer, oo ahaa inaanu dalka doorasho ka dhicin, oo ahaa dalka in lagu celiyo wixii xasuusan kartaan oo hadda ummad badan oo Soomaaliyeed oo maanta dalka ka talinayso ama mas-uuliyiintiisa ka mid ah baa waxay ku dhalatay burbur iyo dowlad la-aan, ku qaangaartay, mas-uuliyad dalka oga qabatay, wax ku baratay, mas-uuliyad dalka oga qabatay. Marka waa nabar la xasuusan karo oo xanuun fara badan waayo. Qof kastoo Soomaali ahna markii khalkhal uu dhaco siyaasadeed wuxuu xasuustaa waxa waqti dheeraa oo lasoo maray iyo dowlad la-aantii iyo burburkii iyo dhibaatadii ku dhacday ummadda Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed oo dhulka yaalay. Dadaal fara badan kadib oo uu sabab u ahaa madaxweynaha dowladda Jabuuti, walaalka Ismaaciil Cumar Geelle, mahad waa ka gaarto, shirka Carto wixii ka dambeeyey dalku wuxuu lahaa dowlad, laakiin qori isku dhiib ah oo marka waqtigeedu mid dhamaadaba ama kumeel gaar ha ahaato ama kumeel gaarkii ha ka baxdee. Tii aydeed marka waxaa damac galay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo baa waxay sababtay in dalka uu khalkhal fara badan u galo. Marka doorashada dhacday oo guddoonka labada aqal aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan u hambalyeynayaa xaqiiqiyan, weliba rag odayaal ah oo mas-uuliyiin ah oo horey mas-uuliyad xalka hadda ay hayaan usoo qabtay, kusoo shaqeeyey, aragti siyaasadeed oo dheer leh, labada duqow hadda labada aqal ka ah, guddoomiyaasha ka ah iyo ku-xigeenadooda intaba waa dad aan dhihi karo dalkan caawo Soomaaliya inay dowlad aan leenahay bay xaqiiqadeedu baan dul taaganahay, waan u hambalyeynayaa.
Waa gartay, aad waa mahadsan tahay. Doorashadii guddoonka golaha shacabka waxaa ka maqnaa kuraasta laga soo doortay gobolka Gedo, oo qaarna dee Ceelwaaq doorasho ay ku qabatay maamulka Jubbaland, magaalada Garbaharey caasimaddu ah gobolka Gedona doorasho kale ayaa lagu qabtay. Maxaa keenay in gobolka Gedo ay matalaad la-aan noqoto oo doorashadii guddoonka ay xildhibaanadeedii ka maqnaadaan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horeyna warbaahinta TV-gan sheekadii aan la wadaagay bay qeyb ka ahayd arrintaas oo shacabka Soomaaliyeedna iga dhegeysteen. Caawana haddaa su-aashaas igu soo celisoo ku celinayaa. Arrintaas waa sax. Horeyna waxaa u sheegay in farxaddii ummadda Soomaaliyeed xilligii baarlamaanka golaha shacabka la dhaarinayey, ummad Soomaaliyeed oo gobol degan iyo mataladoodii ay ka maqan tahay. Waxaa haddana la gaaray iyadoo oo guddoonkii baarlamaanka la dooranayo oo Soomaaliya oo dhan ay ishugooda uu saaran yahay halkaas, in ay 16-ka kursi weli maqan yihiin. Arrintaas waxay u dhacday wax muran ka jira fara badan ma ahan. Damac Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka, dhibaatadii uu dalka u geystay midii ugu dambeysay oo uu reegado u geystay ama qoys ahaan qoladii asaga uu ka dhashay u geystay iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo la degan xildhibaanadooda bay caawo taas iyada uga maqan tahay, waana nasiib darrada dhacday bay qayb ka tahay xaqiiqiyan. Arrintaasna waxaan dhihi karaa waa arrin xanuunkeeda leh. Waxaana hubaa caawo shacabka reegado oo Soomaaliyeed inay arrintaas iyada dareemayaan, ogaadeen wixii meeshaas ka dhacay iyo wixii loo sheegahayey iyo wixii laga soo shaqeeyey labadii sano oo si sharci darrada ah gobolkaas ciidamada loogu daadgureeyey Soomaaliyeed oo lagula dirirahayay nidaamka ka jiray oo Jubbaland, ayadoo oo weliba been kale ummadda Soomaaliyeed oo toosha loo ifiyo la yirahdo waxaan la diriraynaa dowladda Kenya, oo taas iyada ay xaqiiqada aada uga fogeyd. Arrintaas xanuunkaas iyo xumaantaas dalkaas ka meeshaas ka dhacday iyo xildhibaanada sababtay la maqan yihiin waxay ahayd dabicii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo.
Waa gartay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa matalaad la-aan dhigay dadka reer Gedo.
Ha, dalka reer Gedo matalaad la-aan waxaa dhigay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Ayakana sababta ay ku leeyihin waxa waaye deegaan doorashadu waxay ahayd laba meelood dowlad goboleed kasto. Garbaharey oo caasimadda gobolka ah ama xarunta gobolka Gedo ah deegaan doorashada labada aad ahayd. Maamulkii ka jiray oo Jubbaland waa laga qabsaday oo askar nabad sugid ah baa mas-uul looga dhigtay oo uu maamulaya Maxaa Cabdullaahi Kulan oo hadda xildhibaan ah Caawa codeynayo. Dadkii deegaankaas deganaana aanan iyo kursiga kuraastan la hortaagayahayna aanan ka mid ahayn, asaga oo kursigiisa u yaalay Dhuusamareeb oo ka soo qaatay. Wuxuu u isticmaalay reegado kale oo tiim ah oo kuraastan wax ka leh inay dhahaan doorashada Garbaharey waa lagu qabanaya, lagumana qaban karo. Ayaga afkooda uu ka keeno, waxaan rabnaa doorasho in la qabta, lamana qaban karo, taasoo dee macno loo raaco aan la aqoonin. Macnaheedu ahayd guddiga doorashada ma imaan karo oo siid guddiga fiid ma imaan karo, ra-iisul wasaarihii guddiga u qabtay ma imaan karaan, madaxweynihii Jubbaland ma imaan karo, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ma imaan karo, doorashadana waa la qabanaya. Ugu dambeyntii ee ummadda Soomaaliyeed wada arkaysay, ra-iisul wasaaraha guddiga uu qabtay dhaqankuu la hadlay, siyaasiyiin buu la hadlay, cid kastuu ra-isul wasaaruhu la hadlay, juhdi buu ku bixiyey, asagaa tegey Garbaharey, doorasho in laga qabto diyaar u ahaa. Laakiin arrintaas sababtay ku dhacday talaxumada iyo aragti xumada iyo waxyaalaha dhacay oo waxaan ku tilmaami karaa caawa aanan garanaynin. Xanuunkaas dabcan waxaan filayaa caawo inay og yihiin meesha uu ooga dhacay nabarkaas.
Waa gartay. Si kastaba ha ku dhacdo, qolo kasta waxay sheeganaya in laga gardaran yahay. Qolada Ceelwaaq doorashada ku qabatay adigoo aad taageersan tahay waxay sheegaysaa ayagu inay gar leeyihiin, qolada Garbahaarey inay gar leeyihiin. Maxaa is leedahay xalka 16-kaasi kursi waa yahay ee hal la abaaro?
Waa mahadsan tahay walaale. Horta 16-kan kursi xildhibaano Soomaaliyeed bay dabcan golahan way ka mid noqon doonaan, waddo kasta waa ka mid noqdeene. Labada asbaab midaan hadda aad tiri waa taageersanahay, horeyna aan u sheegay, waxay ahayd markii Garbaharey doorashadii ka qabsoomi weyday, ugu dambeyntii aad arkaysay in garoonkii ra-iisul wasaaraha guddi soo diraayo baabuur tignika ah oo zuug loo dhex dhigay aan wada arkaynay, baraha bulshada aan ka arkaynay, oo meeshii inaan la tegi karin wixii ay Jubbaland ka cabanaysay ee caddaatay, shakhsiyan anu aan xogaalkaba ka ahaa, ayaa waxaa loo bedelay Ceelwaaq. Arrintaas waa soo dhaweeyey, waa horey warbixintiida ugu jirtay, sababtoo ah waxaan usoo dhaweynahay Ceelwaaq gobol kale kama tirsana, waa degmo gobolka Gada ka tirsan. Xildhibaanadan Soomaaliyeed oo gobolka Gada ka soo jeedana deegaan ahaan dadkoodii ay wada degan yihiin. Waxaan maqlayaa hadda qolo inta badan markay hadlaayaan isticmaasho Ceel Qaalow, magaalo la yiraahdo oo Kenya ah baa lagu doortay, taasoo xaqiiqiyan been aada u fog ah. Doorashada dalka ka jirtay oo ka socotayna, meelaha ay doorashada saxda ka dhacday wax kooban bay ahayd. Waxay ahayd magacaabis dad shakhsiyaad ah ama mas-uuliyiin ah ama markaas iyada ah dowlad goboleed madaxa ka ahaadeen ama ku-xigeenaha ka ahaadeen talatooda ah lagu soo magacaabay ahayd. Doorasho hadda doorasho dadban bay ahayd doorasho dalka socotay. Soo dhaweynta marka barnaamijkaas Ceelwaaq aan soo dhaweynaya waxay ahayd maadaama humati la-aantii ay muuqatay caawa midda hadda taagan aan arkahayay in Ceelwaaq waxaan hubay inuu Maxamuud Siid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Soomaaliya u yimid u tegi karo, Axmed Maxaa Islaam oo madaxweynihii Jubbaland inuu imaan karo, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo reer Jubbaland inay imaan karaan, walow shakhsiyan dadku say u yaqaanaan si ka badan Ceelwaaq aan u aqaano ama wax badan oo information oo dhammaystiran aan ka haysto, oo gobolkii dee aan kasoo jeeday gaar ahaan ay tahay degmo ka mid ah meeshay ku degayaan iyo meesha shaqada lagu qabanayo ciidamo Jubbaland ka amar qaadanayo reer Jubbaland ay joogaan. Nin sargaal oo Jenaraal Cabaas la yiraahdo ciidamo uu mas-uul ka yahay iyo asagaba muddo waqti dheer ay magaaladaas gacanta ku hayeen, magaalooyinka kale gobolkana xoog lagu haysto, dowlad goboleedkiina aysan imaan karin. In tan shacab ma dooranayo waa hubnaa, waxay iska ahayd magacaabis bay ahayd oo shacabkii kuraastan iska lahaa matalaad ahaan intay tagaan oo teendho lagu xareeyo ama hool lagu xareeyo inaysan soo dooranaynin waan hubay aniga shakhsiyan oo waan ogaa. Laakiin in magacaabista xildhibaanada Soomaaliyeed oo kale in badan oo ka mid ay ku imaadeen inay ku imaadeen ay ahayd oo matalaad la helaan.
Xalka waxaa u aragtay
Laakiin ayadii baa nasiib darro waxaa dhacdayba in aysan naftooda matalaadda ayada ahayd oo Ceelwaaq lagu soo sameeyey aysan suurto gelin, oo caawo laba tiim oo Reegada ah oo 16 iyo 16 ah, oo kuwana Garbaharey ka yimid, kuwana Ceelwaaq ka yimid, ay banaanka isla taagan yihiin, taasoo weli bahdil kusii ah ummadda Soomaaliyeed, sharaf darro ku ah dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda iyo damcaas foosha xun iyo labadaas nin oo naftooda, Axmed Maxaa Islaam naftiisa ma noqonin shaksi dadkaas xumaanta Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sameynayo dhinaceeda kale wanaag isaga ka raadiyey ma noqonin.
Ay banaanka joogaan.
Wuxuu noqday shaksi xumaantu Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sameynayo mideeda la mid ah sameynayo, bal ku faraxsan gobolkan iyo deegaankan sida gaarka ah oo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ku dhibaateeyey inuu asaga toosh ooga dhigo oo yidhahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo keligiis baa dhibaateynaya, taasoo ah ani sidaan aaminsanahay inuusan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo keliya dhibka ku sameyneynin, asaga naftiisa uu qayb ka yahay sida ii muuqanaysa.
Axmed uu ku dhibaateynaya.